بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Maqnaashaheyga oo batay darteed waxaa waa idinka cudur daaranaya. Insha Allah waa rajeynayaa in maqnaashaheyga uusan noqonin ee maqnaasho dheeraado, laakiin nolosha waxaa waay bini aadanka marba waxaa waay nooc waay, marba heer waay. Shakhsiyadaha bini aadanka iyo isku mid maahan. Qof walba wuxuu leeyahay dabeecad iyo wax asaga u qaas ayuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa mararka qaar saaxiibadaa inaad ku aragtid amba kuwa kuu dhow inaad ku aragtid markii ay wax ku dhacaan ama markii wax ay si ka noqdaan in aan la arkin oo qofkii uu dhuunto oo qofkan uu isleeyahay, adigana aad leedahay saaxiibadii haddii aad kamid tahay, qofkan maxaa ku dhacay, qofkan dad ma rabo, qofkan waxbaa si qofkan waa iga xanaaqsan yahay. Xataa mararka qaar inaad dhahdid ayaa laga yaabaa, oo ugu dambeyntii aad ogaatid qofkii inaanu kaa xanaaqsaneyn, inaanu waxba kuu qabin, laakiin asaga wax haystay arrimo asaga qaas u ah xalintooda oo ku mashquulsanaa, uusan rabin inuu kula wadaago, uusan rabin inuu ku murjiyo, uusan rabin inuu maxay uu kaa dhumiyo, maxaa la dhahaa, farxadaada uusan rabin. Qof waxaa jiro mar walbo markii ay wax si ka noqdaan dhuunto oo siibtaa jira. Haddii qofkaas aad tahay, dabeecadaas waxay noqon kartaa mid qurux badanay noqon kartaa, mid xunna way noqon kartaa. Haddii aad leedahay dabeecadahaasiti oo shakhsiyadaasiti qayb ka mid ah shakhsiyadaada ay ku jirto dhaqanka noocaas aad leedahay, oo markii wax culeys ay kusoo koraan oo wax si ay kaa noqdaan aad gooni u goosanaysid oo gurigaaga aad ku ekaanaysid oo arrimihii kaliga aad rabtid inaad xalisid, maasha Allah tabaaraka Allah, wax si fiican negative way noqon, positive way noqon kartaa, negativena way noqon kartaa. Oo maxay ku wanaagsan tahay, maxayse ku xun tahay qofka markii ay wax si ka noqdaan dhuunto oo markii wixii ay usoo hagaagaan haddana soo shaacbaxaay, maxay tahay shakhsiyadiisa qayb ka mid ah ayaa maanta waxaa waa hal iyo laba idinkaga taataabanaya. Maxay ku wanaagsan tahay, maxayse ku xun tahay, waa u dambeysiineynaa. Bini aadanka waxaa waa isku mid maha, qof walba waxaa waa dabeecad uu leeyahay. Qof waxaa jira markii wax yar, wax yar, wax macno aan lahayn, laakiin asaga la weyn. Bini aadanka isku mid maha. Waxaa jirta wax adiga kula yar ani ila weyn, wax aniga ila yar adiga kula weyn, oo mararka qaar aad leedahay qofkan waxaan waa wax iska easy eh, waayo uu xalin la'yahay aad leedahay. Waxaas marka ay lasoo darsaan qofka inuu qayliyo oo mararka qaar uusan controlkii uu ku dhumo. Dadka qaar isku mid mahan. Controlka markuu ku dhumo oo u qaylo dhaamiyo asxaabtiisa, eheladiisii, si loo xaliyo, la caawiyo oo isla markii la xaliyo oo raaxa dareemayo. Oo wixii haddii aan la xalinin waxaa qofkii aan u lahayn adkeysi aan u lahayn. Mararka qaar waxaa aragtaa qof isla saaxiibadaa ka mid ah, haddana markii wax ay ku dhacaan, maxaa la dhahaa, culeysaa haysto, dhibaa haysto, ma arkaysid, waa dhuumanaya, gurigiisa ku ekaanaya, ma soo baxaayo, ma kuu sheegayo. War qofkaana maxaa ku dhacay? Mararka qaar haddaa wacdid xataa waxaa laga yaabaa inaanu kaa qabanin taleefonka. Waay wuxuu ku leeyahay asaga wuxuu qofkas uu aaminsan yahay because waqtigiisa waay, waqtigii aan hadda kula hadli lahaa lama joogo. Wuxuu ka baqayaa in problemkii aa weydiinaysid ayuu ka baqayaa. Ma rabo in wixii, ma rabo in lasoo galo, ma rabo xuduudiisii amba wixii qaas ku ahaa, ma rabo inuu xataa dadka u dhow ula wadaago. Dadka isku mid maaha, soo maha? Dadka qaar waxaa qof walba Ilaahay subxaana watacaala si ayuu u sameeyey. Marka qofkan adkeysi ayuu leeyahay, qof aad u adkeysi badan waa qofka la dhuunto problemadiisa, qof aad u adkeysi badan waa qofka dhibaatooyinkiisa la dhuunto. Wuxuu jecel yahay mar walbo in asxaabtiisa, eheladiisa ay arkaan waqtiga farxadda, waxa uu ku biirinayo ay yihiin keliya farxad ee aanay ahayn murug, aanay ahayn caro, aanay ahayn canaan, aanay ahayn maxay ahayd qasid jawi, jawiga uusan ka qasaynin, oo markii uu la kulmaayo ay tahay inuu ku biirinayo wax dhiirigelinayo, markii uu la kulmaayo wax farxad gelinayo inay tahay. Qofkii saas ahaa marka adiga saaxiibadii mararka qaar waxay ka aaminaan wax cagsay ka aaminaan oo nolosha saas waaye. Soo qofka weligaana xukmin, xukminta wax aad u xun waa inaad xukmisid qof adi niyadiisa aadan ku jirin oo aadan ogeyn. Qof walba oo nolosha aad la kulantidna waxaa waa cudurdaar u samee. Qof walba oo nolosha aad la kulantid haddaanu ahayn xadgudub Oo asaga aanu ku qasdeynin inaanu kugu soo xadgudbay aanu ahayn, oo maxay ahayd kas uu u sameeyey aanu ahayn, waxaa waa cudurdaar u sameey qofkan. Maxaasaan haddii qof kuu dhow uu yahay, waxaa waa qaali waa sooma. Qofka qaaliga kuwa ahna mar walba cudurdaar ayaa loo sameeyaa, laakiin ha xukmin, iska ilaali xukminta. Xukminta wax fiican maahan, oo qofkan saan u yeelaya, saas u yeelaya ma dhihi kartid. Waa shakhsiyadaha biniaadanka isku mid maahan, dabeecadaha biniaadanka isku mid maahan. Sida mar walba maxaa la dhahaa, muuqaalkeena uu kala duwan yahay, labiskeena uu kala duwan yahay, ayaa caqligeena iyo fikradaheena iyo ra'yigeena uu kala duwan yahay. Oo qof walba waxaa waay meesha uu wax ka arko maana qofka kaleenta meel kale ayuu wax ka arkaa. Waxaa la bakeerigii hadduu nus yahay, qof wuxuu ka arkaa nuska banaanka ee qofna wuxuu ka arkaa nuska buux ayuu ka arkaa. Oo mid waxaa waaye dhiirgelin waaye, oo maxay ahayd mar walbo mutafaa'il waaye, oo rajo leeyahay. Oo mar walba qofna waxaa waaye nuskaasa u muuqdo, ma arkaayo nuska biyaha ku jira, oo mar walba wuxuu leeyahay eber waay, nuskan eber waay, hadduu buuxsamin nolol ma jirto. Qofna wuxuu leeyahay nuskaana haysanaa, nuska kalena waa gaaraynaa, nuskaana kusii raaxaysanaynaa. Marka nolosha dadka saas waa oo ku nool shakhsiyadeed. Marka qofkan negativekiisa maxaa waay, maxaa waay positivekiisa, maxaa oo qofkan haddii gooni oo noqdo muxuu ku fiican yahay? Horta wuxuu ku xun yahay in qofkii maxay ahayd haddii dhibaata ay ku qabsato keligaa marka aad ku noqotid dhibaatadii, waxay ku xun tahay haddii walaalaha, saaxiibadaa aadan la wadaagin. Mararka qaar xalkii waa kugu adkaan karaa, xalkii waa kugu adkaan karaa. Oo haddii aad la wadaagtid, waxaa dhici lahaa in taladii meel dhow ay kaa siiyaan oo fikradihii. Waxaa annaga oo dhan waxaa waaye qof walbo wixii kaa maqan walaalkaa ayuu ku jiraa maskaxdiisa, sooma? Soomaali saasay dhahdaa. Marka taladihii iyo fikradihii inay kuusoo dhawaan lahaayeen, in waqtiga aad qaadatay aysan kugu qaadan lahayn, oo qof ka mid ah saaxiibadaha, walaalaha uu ra'yigaaga ra'yi ka fiican uu kuu haayo oo gacan uu ku siin lahaa. Maxay ku fiican tahay in maxay dhibaatooyinkaaga kaliga aad xalisid? Waxay ku fiican tahay inaad noqonaysid qof isku filan, oo shaqsi ahaan aad tahay qof isku filan oo adkaysi leh, oo aadan u baahnayn banaanka in dad ay kaa caawiyaan, oo nolosha say kuusoo dadka goonida problemkooda u xaaliyan. Waxaa waaye dad nolosha say usoo gasho u maareeya, oo aan ka baqin isbedelada, oo maxay ahayd wax walba oo yimaado diyaar oo inay xaliyaan. Oo markii dhib uu ku dhacoba ma ahan mar dad la cararaa dadka kaleente, walaalahood iyo saaxiibadood oo dhaho "I caawiya" dhaho. Ceeb maa inaad tiraahid "I caawiya, ra'yigaan ku siinaha anigana." Waxaa waaye ceeb maa inaad tiraahid "I caawi." Way ka xishoonayaan mararka qaar, aaday ugu xishoonayaan in ay dhahaan. Maaha dadka waxay ku tuhmaan qofka noocaaseeti ah amba ay ka aaminaan saaxiibadiisa qof inuu yahay isla weyn. Isla weyn maahan, laakiin qayb ka mid ah shaqsiyadiisa qayb aada u xishood badan waa. Marka ceeb ma ahan talada aan siinaa haddii aad qofkaas tahay, ceeb ma aha inaad tiraahid "Walaal i caawi, abaayo i caawi, aboob i caawi, ra'yigaanaan qabaa aniga." Waxa maxay ahayd ra'yigaaga inuu i anfaca laga yaabaa, arrintan aniga waa xalin waay, xalay oo dhan aan gedgedinayo, waa inaad tiraahid aad lasoo jeedo. Wax ceeb eh haba yaraatee ma ahan. Haddii ra'yi qof ku siiyo, xataa haddii gacan uu ku fidiyo qofkii, gacan walaaltinimo, gacan dhaqaale uu ku fidiyo, wax ceeb eh ma ahan. Ha u arkin wax ceeb inay tahay. Haddii aad tahay qofka problemadiisa la dhuunto, waxay ku xun tahay waxaa waaye wixii wax hal maalin amba hal saacad lagu xalin lahaa, waxaa laga yaabaa mararka qaar bilooyin, sanooyin inay kugu qaataan ayaa laga yaabaa, oo walaalka kuu dhow amba walaasha kuu dhow ra'yigeedii uu ku bixin lahaa, ilbiriqsigaas uu ku bixin lahaa ayay ku fiican, ayay maxay ahayd in waqti dheer uu kaaga dhumo ayay maxay ahayd wixii ay noqonayaan. Marka wixii ha isku koobin oo la wadaag asxaabteeda qaaliga. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtiga qaaliga aad siiseen videogan. Video xiga inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana iloobina inaad channelka like dhahdaan, subscribe dhahdaan, nagu soo biirtaan, tale iyo tusaalena aad hoos noogu reebtaan. Ciao.